Awalan, marka hore waxaan salaamayaa bahda TV-ga oo in badan waxa weeye magaalada ka shaqaynaysay horumarkeeda. Waxaan kaloo salaamaya dadweynaha sharafta leh aan ka soo qayb galay. Waxaan kaloo salaamaya mahad gaar iskale ciddii soo qabanqaabisay hawshan oo fikradda koowaad uu lahaa aqoon-yahan Cabdilaahi. Kolley waxaan u malaynayaa wax walba seeska ka bilaabmaan. Horumarkii magaaladu waxa weeyaan seesku ka bilaabma. Guriga marka la dhisayo waxa weeye seeska la bilaabaa, iyadoo seeska aan la bilaabin guriga lama dhisi karo. Barnaamijkan Cagaari Caynaba waxa weeyaan waxaa soo qabanqaabisay dhalinyaro aad u badan, aad u badan baa soo qabanqaabisay. Ka gobol ahaan iyo ka degme ahaanba waxaa in badan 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 Caynaba ka taagneyd: Caynaba maxaa wax loogu qaban waayey? Bulshada Caynaba xataa maxaa wax loogu qaban waayey? Maxaa wax loogu qaban waayey? In badan badan bulshada Caynaba taadaa. Waxa weeye waxaan maanta halkan ka tusinaa ama waxa weeye ka tusinaa gobollada kale in waxa weeye dhalinyarada Caynaba maanta ay u tartamayso horumarkii magaalada Caynaba ay u tartamayso, sida waxa weeye gobollada kale Caynaba u gaari lahaa, hadday xag dhaqaale tahay iyo hadday xag waxa weeyaan horumar kaleba tahayba. Anigoo ah waxa weeyaan sharax u taagan golaha deegaanka gobolka Saraar, waxaan in badan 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 waxa weeyaan dhalinyarada ku dhiirigelinaya sida ay magaaladooda horumar u gaarsiin lahaayeen, kana qayb qaatay hadday tahay warbaahintii, hadday tahay shirkadda Beder oo iftiima magaalada. Barnaamijkan isagana waa la dhameeyey, wuuna socdaa, waxna waa harsan yihiin. Kii kale cagarinta magaaladana maanta isagana lasoo waxa weeye wuu socdaa, tabarucaad weeyaan. Marka waxaan u soo jeedinayaa bulshada gobolka Saraar, ka dhalinyar ahaan iyo waxa weeyaan ka dhaqan ahaan iyo ka odayaal ahaan iyo ka waxgarad ahaanba, inay magaalada Caynaba horumarka ka qayb qaataan. Waxaan u soo jeedinayaa bulshada gobolka Saraar inay ku tartamaan horumarka, inay wax weyn horumarka ku tartamaan. War gobollada kale waxa weyn intaan leena dowladda dhexe maxaa wax noogu qaban waayay, inagu inaan wax qabsanaa baa fiican. Waxaan aad iyo aad ugu soo jeedinayaa gobolka Saraar, hadday tahay maamulka iyo hadday tahay waxa weeyaan cid hawshan soo qabanqaabisaba, cid kasta oo hawshaa halkaa laga taagay maanta 10-ka geeda laga beeray, ciddii ku keenta waxa weeyaan burburin ku keenta, in xabsi daana lagu xukumo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dadweynaha ku nool magaalada Caynaba, gaar ahaan dhalinyarada ku nool magaalada Caynaba. Waxaan soo dhaweynayaa barnaamijka cagaari magaalada ee dhalinyarada magaalada Caynaba ee ka bilowday iyo dhirbeerista gobol ceelka taariikhda magaalada Caynaba. Barnaamij wanaagsan ka dhalinyar ahaan waan soo dhaweynayaa. Haddaan dhalinyarada magaalada Caynaba nahay, waxaan doonaynaa inaan magaalada qurxino oo horumarino.
Aad baan waxaan u salaamayaa inta nagala soo qayb gashay barnaamijkan daahfurka Cagaari Magaaladaada oo ay iska kaashadeen dhalinyaro iyo ururka Samatalis. Cid kastoo barnaamijkan ka gacan qaadatay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Barnaamijkani waa daahfur, waa 10-kii geed oo horreeyey baan maanta beeraynaa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu sii socon doono, mid gobolka oo dhan gaadha uu noqdo. Waxaan dhalinyarada gobolka Saraarna usoo jeedinayaa oo ka hadlaan danta guud oo bulsho dhalinyaro wax soo saari karto, gobolkeeda bedeli karta ay noqdaan. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay xogayaha degmada Jaac Karaaciin inta nagala soo qayb gashay barnaamijkan. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa qolada warbaahinta oo barnaamijkan nagala qayb qaadatay. Waxaan haddii Ilaahay ka dhigo ka dhalinyaro ahaan aan xoogga saaraynaa mashruuca dhaamka ee magaalada, haddii Ilaahay ka dhigo markaan mashruucan dhirbeerista dhammayno.
Halkan waxaan uga mahad celinayaa bahda dhalinyarada ah ee soo qabanqaabisay ee ugu horeeyo Cabdilaahi Gabeere, Iftiimi ama Cagaari Deegaankaaga oo laga wado magaalada Caynaba. Aad baan usoo dhaweynaa haddaanu nahay bahda dhalinyarada ee gobolka Saraar. Waxaan aad baan ula shaqeynaynaa. Dadku waxay isku dhiirigeliyaan wanaagga iyo wixii deegaankaaga horumar ka socda. Aad baan usoo dhaweynaynaa wax allaala wixii degmada, hadday tahay bilicda, hadday tahay deegaanka sidii looga shaqeyn lahaa. Dhalinyaradii hore ama shirkaddii Beder ee ka qayb qaadatay leerhka magaalada, Iftiimi Magaaladaada, iyagana aad baan ugu mahad celinaynaa.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaa ka hadlaya Jaamac Maxamuud Cali oo deegaanka Caynaba. Waxaan ka hadlayaa mawduuc ay dhallinyaro aada u fiican oo firfircooni ay dadka ku horan qaadayaan oo ay dhir beerayaan magaalada oo dhirtu ku yartahay. Aad iyo aad baan dhallinyarada ugu hambalyaynayaa gurubada. Dadka kalena waxaan leeyahay codkar iyo cuqaal iyo cid kasta iyo culummaba, waa in dhallinyarada daayartaa lagu daydaa, siday wax u gelayaan laga bartaa. Haddaynu ficilkaa keeni weynay, waxaan leeyahay sida dhallinyaradu dhirta u barbaarinaysa ay deegaanka caloosha ugu hayso, dee dadkii ka waaweyna waa araggaana dee ha ku hogaamiyo, ha la socdo. Oo waxaan leeyahay dhallinyarada Hala taakuleeya dhallinyarada kale laftigeeda ku dayato. Cid kasta oo ka mida bulshada oo gobolka ahi, waxaa wanaagsan ee dhallinyaradu ku kacday ee dhiraynta iyo horumarka gobolka ku kacaan.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaa kaloo la dahafuray barnaamijkii labaad oo ah Cagaari Magaaladaada. Barnaamijkaasoo ay soo qabanqaabisay oo ay fikirkaasi lahaayeen dhalinyaro markaasi ka tirsan magaala madaxdan gobolka Saraar, Caynabo, gaar ahaan degmada Caynabo. Barnaamijkaasoo lagaga qayb qaadanayo cagaarinta magaalada iyo bilicda magaalada lagaga qayb qaadanayo. Sidaan hore oo sheegnay, waxaa ka horreeyay barnaamijkan barnaamij hore oo ahaa isaguna la odhan jiray FT Magaaladaada, oo isagana lagu xidhayay shawaaricda iyo lagu xidhayay leydh. Barnaamijkana maanta la daafurana waa kii labaad oo isagana laga qayb qaadanayo bilicda magaalada, oo lagu beeray shawaaricda magaalada dhir lagu beerayo. Barnaamijkaasoo ayaa soo qabanqaabisay dhalinyaro reer Caynaba ah. Marka sidaa darteed waxaan kula dardaarmayaa dhalinyarada soo qabanqaabisa maaha, dhalinyarada inteeda kale inay iyaguna barnaamijyo noocaas oo kalea ay fuliyaan oo ay markaa macnihii u soo jeestaan horumarka.